Oo
Gobolka Hawd waad garanaysa. Wuxuu ballan qaaday inay soo raaceen maalinta Balguuda tegey Salaxley oo kusoo daraan gobolka Hawd. Ilaa imika may dhicintii. Dee laakiin Jabuuti anagu ictiraafna ka dooni mayno, ma lihin. Hadday walaaladeenna ictiraaf waa in qasab nagu ictiraafa, laakiin waxaanu jecel lahay inaan is ixtiraamno oo madaxweynenu isaga qaldan mar kasta in calan Muuse waag fadhiya, calankaas waag fadhiyay. Wasiirkaagu imika xafiiskiisu u xidhan yahay. Wasiiradaadu waxaa u sheegtaa dadka u shaqeynaya inay curyaamina ku jirto oo meel u maraan ay sameeyaan oo dadka ay u shaqeynayaan dadka muwaadinka is gaanayaan. Wasiir kasta imika haddaad tagto xafiiskiisa, aduu soo kormeer, shir baan ku jiraa buu odhanaya. Cidduu arkaa waa cidda dastuurka annagaa ku dulmanba. Gobolkan Maroodijeex baanu ka tirsannahay, caasimaddaanu ka tirsannahay. Xildhibaankaygu 5000 ku dhaca mar kasta, ina yaroo 1800 ku yimid maalin golo ka doodo. Gobol baa laga saaray ina Cigaal gobolladu magacaabay. Eeg, dalku gobolaa loo magacaabay. Waxaa leeyahay 14 gobol baynu, 14 gobol sharciga ku dhisan yihiin. Soo saaraan dalka dhan reerka imika soo saaray buuggeed reerka lagu eedeynayo, hadday soo saaraan cashuurtay dalka soo geliyaan percentagekeeda waa hayaan. Waa niman aqoon loo xirfad leh, way soo saari karaan. Hadday soo saaraan ka waran, waa ummadda kale ka cashuur bataan xaq. Waar wasiir 2 wiig aan joogin oo isbeddel samayn maad aragto wax magacaabaya. Bal wasiirka waxa weydiisaa halkuu dadka ku yaqaanay.
Dhawaada waraysi aan la yeelan doono Cali Xasan Cawaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, isla markaasina Somaliland ka soo qabtay xilal kala duwan, xogayaha dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiin kale ayuu ka soo qabtay dalka. Cali Xasan Cawaale waa kusoo dhaweynayaa. Waxaanu ahaa Cali raggii dhisayey Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiye. Bal Calow, soo dhawow. Doorashadii kadib laguma arag. Bal ka waran dalka xaaladiisa, hogaamintan cusub ee dalkii la wareegtay, ba soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Horta Khadar Macalin Deeqa, waan ku salaamaya adiga Bulsha TV. Marka hore, doorashadii kadib maaha, 2 sanood baynaas arag. Muddo 2 sanood ma ku dhow siyaasadda kama hadal. Runta anigu waxaan taageero u ahaa xisbiga Kulmiye, inkastoonan weligay xisbi ka qayb gelin golihiisa dhexe, midna aan ka mid noqon laga bilaabo 1999 ilaa 2024, sanadkan u dambeeyey marka aan shaqaalaha ahaa. Marka weligay horta anu xisbi golihiisa dhexe maan gelin, laakiin laga bilaabo 2003dii, waqtigii Siilaanyo uu tartamayey ee xisbiga Kulmiye asaaskiisuna bilowga ahaa ururka u tartamayey ee golihii deegaanka lagu tartamayey inay xilliga ahayd baan jecelay, iyo doorashadii madaxweynaha, maalintaasaan Kulmiye u taageeray. Horta ilaa imika waan taageersanaa ilaa maalintii dhaweeday ee dee doorashadan gelayey dambe. Mee imika adigu siyaasadda kolley waxbaa iska bedeli doonee. Iminkana xisbigaan doonayo inaan galo ama aan ku noqdo, aan ka mid noqdo, oo weliba aan inaan madax sare ama meel sare ka noqdo aan doonayo, gadaal baad ka ogaan doontaa insha Allah dhowaan waanu soo bixi doonaa kaasi.
Bal ka waran Calow, xisbigii mucaaradka ahaa Waddani baa talada dalku guulaystay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweynaha oo muddo 5 sana haatan xilka hayay. Bal soo dhawow, maxaa kaaga baxay hogaaminta xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi oo howlo badan isaguna soo qabtay qaramayntii, iyo bal maxaa kaaga baxay?
Horta laba masalo labadaba aan doonaya inaan ka yar hadlo. Waa marka koowaad, horta mucaaradda inaan xisbiga uma ku degdego mucaaradka qolada haysta, maadaama ay 5 bilood joogeen. Horta ma jecli, waxaan jeclay inay gujarsadaan wixii qaladaaday sameeyeenna. Buugar baan sitaa iminkaan ku ururiya, insha Allah waanan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo muhiima qolada Wadani u diro. Mid si gaaraan ugu diraya xukuumadda iyo inta uu dhisay Cabdiraxmaan Ciro ee maanta shaqeynaysa oo madaxweynuhu kow ka yihi. Midna waxaan ugu dirayaa qolada dibadda joogtee laga yimid ee waddaniga. Midna guud ahaan baan leeyaho. Horta waxaan ku faraxsanay, nin baa wuxuu lahaa, wuxuu dhalay in badraan ah oo dagaal badan oo ragga aad afka ula galo oo afdheer. Marka 100 halaad buu lahaa. Ninkii baa dee qaan gaadhay. Aabbihii in badan buu kala jiro, wuxuu aabba, rag intaad kala maqantihiin baa la kala baqdaa, aabba u kaadi, aabba yacni istaji, ragga iska ilaali. Adigu dee kaa uu taabagalo qori iyo 100-kii halaad buu ku daray, 100-kii halaad geelaha iyo qorigi ayuu dee raacay. Markaa dee inan kaloo ka badraansan isaga ayaa helay, wuu maskax guuriyey. Intuu maskax guuriyu dee dabeedna qorigiina ka qaatay, geelina ka dareersaday. Inankiyo dee ooyo lasoo buhabiyey aabbihii u yimid warragun dee maalintaas isugu horreysay. Marka wuxuu ihi inankaas wuxuu ku maamahay maamaah ah, geelaygiina hala qaaday, inankaygaa horrig dabagaab iyo ragga sarkaan buu yidhi. Horta waxaan jeclay xisbigii Waddanee meesha Xisbigii Wadane ee dagaalkaad ogeed ku qaaday mucaaradda, halkaad ogeed ka gaadhay ee wuxuu sameynayay dadku ogaayeen, ee maanta media ay ugu jiraan inuu maanta ku fadhiyo kursigii oo dabka lagu taagay raranka ama kursigu uu leeyahay.
Maxaad uga jeedaa?
Inuu arko waan jeclay. Marka kale waxaan leeyahay midh baan halkan ka sheegaya. Mucaaradadan labo kala saarna oo laga tahay way noo dambaysaa. Taan xukuumadda ku sheegi doonaan, ku mucaarad doonaan, ka sheegi doonaa way noo dambaysaa. Waa aniga kuu sheegay oo afeef baan ka dhigtay in horta bal sanad ay gujirsato. Iminka 6dii bilood bay gelaysaa. Laakiin mid baan u sheegaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhisay cidba mid baan u sheegaya. Wax kastoo aad samayseen oo markii hore xalaal u arkayseen markaa mucaaradka haydeen oo aad dadka ku dhaleecayn jirteen ama aad odhan jirteen waa sharci darro, way duuban yihiin, miidiyahana ku jiraan. Haddaad maanta markaa xukuumadda qabsataan wixii aad shalay xaaraanta ku sheegayseen xalaal ka dhigtaan, dee laba qof baad noqoteen oo ogaada, ummadduna wada eegaysa. Hadduu maanta Sheekh Dir baa culimmadeena weyniye Sheekh Mustafiyo had iyo jeer waxay noo sheegaan siday diintu sheegtay inuu khamrigu xaaraan yahay, jaadku xaaraan yahay, sigaarku xaaraan yahay. Bal ka warrama iyagoo cabiya haddaynu ugu tagno, sow ceeb maaha oo labadii nin uu sheegay maa Sheekh Dir. Cabdiraxmaan waxaan kala dardaarmaya mucaaradadii iyo wuxuu samayn jiray haddii uu maanta xukuumadda markii uu mucaaradkaa wuxuu odhan jiray ee uu xaaraanta ku sheegi jiray, hadday maanta xukuumaddiisu xalaashato, dee waanu soo bandhigaynaa. Isagaana mucaarad isugu filanoo laba nin buu noqon doonaa, ummadduna waa arki, waana dubayn wixii miidiya haysta. Taa waan uga digayaa wixii horta shalay aad samayn jirteen way dubayna iska jira baan leeyahay. Maanta xalaala ku sheegina. Haddii aad xalaal ku sheegaysaana ama saas ka bixiya iyo raaligelin.
Maxaad aragtay markaad?
Taas waa qodob. Waxbaalo badan baan arkay, way soo bixi doonaan waxaan arkay. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa qolo dibadda ka qaylisa oo imika soo markii horena qaylin jirtay oo wadani ah. Horta waxaan u sheegayaa xisbiyadu caalami marka ay jiraan, xisbi kastoo mucaaradi, xisbigan muddo dheer buu mucaarada dalka qabsaday, imika dad buu leeyahay sida shaarka u xidho. Shaarkana waa taqaan marka xidho markuu soo waa la iska bixiya. Marka markuu xisbigu guulaysto dadkii sida shaarka u xidhnaayo muddada soo dagaalamayay inta badan uu ka tagaa. Waana wax caadaa had iyo jeer siyaasaddeena ku badan. Waxaan jeclahay dadkaasi inay iska miirsadaan mucaaradadan aanu kusoo degdegin xisbiga. Kuwaasaan anigu horta imika ka difaacnaa ma mucaaradane, kuwaasaa baanu ka difaacnaa. Kuwa iyagu imika labana warbaasho idinku jirsatay berri ba inaad ka mid noqotaan baa laga yaabaa. Haddii sidee shaarkii dee shaar baa idin la xidho oo marka iminka dee waqti aan laydin hayn iska sabroo dee iska sugayna sanadka dambe ka qayb gashaan baa laga yaabaa. Qoladaana markaasaan leeyahay midna dee waa markaa guud ahaanoo markaa xukuumadda hogaaminteeda waxaanu u sugaynaa maalinba maalinba waxay gasho ayaynu u qoraynaa imika oo muddo sanadaynu ka war sugaynaa Khadarow haddii la idhahdo.
Maxaad aragtay aduu markaad saa leedahay? Ma niman wadani ahoo raggii soo halgamay ee xukuumadda soo dhisay oo wax tabanayada?
Haa, waxaa ugu badan imika media qaaqda ka hayaaba qaadan la waxa ku dhacay waa wadani, cid kaloo hadlaysaa weli ma jiraan. Anigu kolleyna imika siyaasi madax bannaan baan ahay oo mucaaradadeedu marka hore waa madax bannaaneed. Waa anigaa ku sheegay xisbiga golihiisa dhexaan ka mid ahay, laakiin xisbigaan taageerisa waan ku sheegay ilaa waqtigaas. Iminkana kolley mucaaradada aan mucaaraday xisbigan ama dee magaranaysaa dowladda waanan waqtina waan siinayaa baan kudhi, waanan u madax bannaanay.
War ka waran haddaad eegto dhinaca waxqabadka xukuumadda, waxyaabo badan baa la qabtay. Safarkii madaxweynaha ee Jabuuti iyo Imaaraadka, ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey, madaxweynuhu deegaankaaga aad ka soo jeedaa ee Balligubadle ayuu safarkii ugu horreeyey ku tegey, waddadii waa la bilaabay. Bal dhinaca waxqabadka.
Waxa weeye horta Khadarow, waxaa waxqabad laguma sheegi karo, wax waxqabad waxaa laguma sheegi karo. Aniga deegaankaygana weli wuu dulmay Ciro. Maanta diirooyitooyinka ku leeyihin deegaankayga dowladda Ciro kuwii horaa ka badnaa ay ku lahaayeen. Waana jeclay inay deegaankaygu arkaan wuxuu Ciro waayey horta siin. Markaa waxaan is leeyahay deegaankayguna has arkaan sax oo has bartaan. Waddadaad sheegaysana marka hore waddadu waa dhisnay.
Xagee ka dhisnay soo ka madaxweyne bilaabay ee dhagax dhigay ee safarkii ugu horreeyey?
Waar wax ka weyn baa madaxweyne aan uga fadhinaa, waddo uguma fadhinay. Waxaan uga fadhinaa inuu dowladda qaybteeda siiyo dadka, inuu bulshada ka soo kiciyo halkay doonaysay. Gobolka Hawd gobolka Hawd waad garanaysa, gobolka Hawd waad garanaysa.
Wasiirre waaweyn idin siiyey oo
Wuxuu ballan qaaday inay soo raaceen maalinta Balgooda tegey Salaxley oo ku soo daraan gobolka Hawd. Ilaa imika may dhicintii. Haddii waad fahanti, gobolka Hawd cidda dhantaasho waa beeshiisa weyn ka soo jeedo ee had iyo jeer diidanay ka maqan. Markaan runta kuu sheegno, marka anigu ma odhan karo halkaa deegaankaa waxbuu qabtay, inkastoo adigu celisay ma odhan karo waxaad sheegaysa deegaankayga uu qabtay. Deegaankaygu weli uga fadhiyaa, wuxuu soo raggii weliba u badnaa siyaasiyiintaa taageeray maanta fara madhan bay ka sidaanba, waana haddi karin waana u hadal weli waana ka hadalay, fara madhan bay ka sidaan.
Arrintaas ma la odhan karaa calaw adun bay kugu koobanta?
Dee anigu kolle siyaasadaan waa saan u arko ilaa anaad waxay weydiisay.
Laakiin deegaanka mas'uuliyiin waaweyn oo ka soo jeeday oo xisbiga u soo halgamay oo dhiiggii waxba u soo shubay baa Loo dhiibo xilalkii loo magacaabo weli mustabeed u ah. Markaynu eegno guddoomiyaha guddida nabadgelyada oo kale iyo wasiirro culculus oo ka soo jeeda deegaankaaga, marka adigu xaggee arrintan kaa martay?
Wasiirka culus horta ii sheegaya deegaankayga labada nin dee u soo halgama waxaan soo maaha Cabdilqaadir Jide iyo aad u sheegaysaa iyo dee Xuseen way ka helaan deegaanku intaasuu ka bilaanaya, laakiin
Maxay la doonaysaa adigu?
Waxaan la doonayaa intii Muuse ay ka hayeen dowladdii Muuse in ka badan ay ka qabtaan, waayo dee aad bay mucaarad u ahaayeen oo aad bay oo anaga raggii laga soo horjeeday baa ahaayeen. Wasiirkii waxay ka hayeen iyo muxuu ahaa arrimaha dibadda markaan joogay iyo wasiirka beeraha oo kale hayeen, wasiirre ayay ka hayeen. Bal wasiirrada imika hayaan ii sheeg howlaha guud oo la qaybiyey haye wasiirka kale sheegayso.
Haddaynu noqono dhinaca waxqabadka xukuumadda ama waxyaabihii uu qabsoomay shantaa jirtay way soo bandhigtay. 100kii maalmood waxyaabihii la qabtay way soo bandhigtay. Maxaa kaaga baxay?
Xukuumadda kulley anigu waxaan u hayaa oo keliya intaan ku sheegayo waxa waxqabada waxaan u hayaa inay wax qaramaysay. Kulley madanigii la sheegi jiray ku aasaasmay waqtigii aasaasmay oo caqabad ahaa runtii inay ka hor qaaday arrintii oo ciidan la qaran la siiyey, inkasta caqabad ku keeni doonto iyagana oo xagga miisaankii ciidanku lumi doono. Markay saa tahay miisaanka ciidankuna dee u baahan yahay kolley had iyo jeer isu dheelitir oo kolley qabalgeenu dee qabal baynu iska dhisnay, inkastoo inta qabyaaladda ka korin oo qabyaaladda inaga koraa ay fiican tahay, haddana dee ciidamadii bari bay ugu yara badanayaan. Inta kale mushaar baa ballan qaaday madaxweynuhu, taasina aad bay very difficult u tahay inuu kordho mushaarkaasi marka dalka dhaqaalihiisa la eego. Halkaa anigu intaasaan u hayaa xukuumadda. Waxaa kaloo hayaa maalintii weytay madaxweynuhu runtii si fiican sameeyey dallaayadii diiday isagoo askartiisii roobka taagantii. Taana waan ku mahadinayaa madaxweynuhu qaabkaa uu sameeyey oo waxa weeye inuu madaxweynuhu dadkiisa la dareen oo madaxweynuhu dadkama weynaa xagga diinta marka la eego dadku waa in la dareen ahaadaa. Marka waxaan kaloo dib u sixid ku sameynayaa halkaa kelmadda aan idhi mas'uuliyiintu uma qalmaan. Halkaa apologize baan ka bixinaya, raaligelin. Way u qalmaan mas'uuliyiintu, laakiin xilalkii hayaan baan ayaa hooseeyaan ka hadlayaa, laakiin iyaga shakhsiyadoodu waa dad u qalma runtii. Intaad iga weydiisay halkaana waad ku noqon doontaa oo edit baad ku samayn doontaa insha Allah.
Calow, waxaa jiray midda kale maxaabiist la isdhaafsaday oo ka mid ahaa maxaabiistii dagaalkii Laascaanood lagu kala qabsaday oo xagga Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo la isdhaafsaday. Kuwa ayaga maxaa kaaga baxay?
Maxaabiistaas way fiican tahay in la isdhaafsado, laakiin waxaa fiican dowladdu inay maxaabiistii horta ay madaxweynuhu safar horta taa maxaabiista haddaan ku horreeyo, way fiican tahay maxaabiista in la isdhaafsado oo la soo furfuro ragga halkaa jooga. Waanay anigu waan soo dhaweynaya, weliba Puntland ina xidhi wanaagsan yeelan waan soo dhaweynaya waqtigan imika habka siyaasiga ah marka la eego in Puntland xidhi wanaagsan la yeelano waa fiican tahay maamul goboleedkaas runtii oo colaadda u badan dee iyaga bay nagu hayay. Marka waan jecelahay hawshaa furfurkeeduna way fiican tahay, laakiin xukuumaddu tallaabooyinkii loo baahnaa weli may qaadin ee laga filayay.
Maxaa tallaabooyinka aad leedahay weli may qaadinayd adigu aad tabaysaa maxay?
Isbeddelka la sheego waa in dadkana wax laga bedela, dalkana wax laga bedela. Maaha ninkii hore halkuu mari jirin la maro. Wuxuu qalday qofkii hore waa in la saxaa, wax cusub dadka waa in loo horseedaa, dadka waa in qabyaaladda laga biyaa, la mideeyaa. Laba qof unbaa wata dalka wax ku soo kordhiya wax ka beddelka lafla ku keenay. Markaan ka hadlo mid Shiraayu ahaa oo xagga dhaqaalaha aad buu wax uga bedelay iyo siyaasaddaba, ka kalena inaa Cigaalo dee buddigii u ahaa oo aasaasayba dalka oo shuruuc u sameeyey buu ahaa. Iminka shuruucina waad arkaysaa intii unbaa la sii rimaa, weli bartii kamay dhaqaaqin. Waxaa jira dalku way isku hoos dulmayin in waxyaalo badan la furaa u baahan, dastuurka in la furaa loo baahan yahay, caqabado badan baa jira. Markaa ninka doonaya inuu dalka wax ka bedelo waa inuu horta dib ugu noqdaa shuruucdiisa.
Marka waxaa dastuurka hala furo.
Yes, dastuurka annagaa ku dulmanba. Gobolkan Maroodijeex baanu ka tirsannahay, caasimaddaanu ka tirsannahay, xildhibaankaygu 5,000 ku dhaca mar kasta ina yaroo 1,800 ku yimid maalin golo ka dooda. Maxay ku dhacday saas? Cadaaladii sharcigan ku hele maxaa Hargeysa waa la qaybiyo, gobol baa laga saaray. In Cigaal gobolladu magacaabay, eeg dalku gobolaa loo magacaabay, waxaa leeyahay 14 gobol baynu nahay. 14 gobol sharciga ku dhisan yihiin. Xeerka gobollada degmooyinku waxa weeye wuxuu sheegayaa lix gobol, dastuurkan lix gobol buu sheegaya. Maxaa wax looga bedeli waayey? In Cigaal gobol buu magacaabay, wuxuu sameeyana kuu sheegana gobolkuu magacaabay dastuurku ku daro wuu shaqeeya. Hargeysaa lagu gooyey 10 xildhibaan. Gobol kasta waa in xildhibaan maanta uu yeeshaa, gobolladu dee ansax noqdaan oo dowladdu dee aanay kala hadal.
Waa dastuurka hortaaga ma leedahay?
Ya.
Dastuurka hortaaga ma leedahay?
Waayo haddii gobol imika la ansixino waa in dastuurka la furaa, waa qasab.
Inta hawl intee leeg bay waad garanaysaa, mas'uul baad soo ahayd oo dastuurkana baaxadiisa iyo shaqadu qaadanaya waad garanaysaa. Qaabkee ugu habboon is leedahay arrintaas uu hirgeli karo?
Way suuragali kartaa. Arrintu waxay u baahan tahay rag u tabcaa. Dastuurka gebigiisa wax lagu sameeyey 2 sano muddadu qabyaha iyo xeerka dastuurkeeda qaramayntii laga baxay inbaa sameeyo lama sudaanaya loo yeedho sharciga yaqaan. Maanta inta waa sharci yaqaan baa ka buuxa, maba qaadanaysa baan ku leeyahay wan yar waxan. Laakiin haddii alif baa tan lagu meeraysto Oo la wuxuu kii shalay sameynay ninka hadlana.
Shacabka inay ogolaadaan ma Shacabka inay ogolaadaan.
Ya. Waa in codka marka wax laga bedelay in codka loo qaadayo la sameeyo. Imika waxaanu qabanaa doorashooyinka waaweyn oo lacagta badan naga baxdo. Ma dastuurkeenu bedeli karnaa oynu u kordhin karnaa golaha baarlamanka iyo gobollada aynu kordhin karnaa? Waay imika madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu ansixinayo muxuu ahaa in gobolka Gabiley, bal waa kan ha ku dhacay imika ha ansixiyo.
Madaxweynaha digreetooyin badan baa u hadhay oo marka loo eego digreetooyinka xaqa u lahaa dad badan baanu magacaabin oo weli xisbigaagii Kulmiye ka sii jooga. Bal ka warran arrinta.
Madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Waayo dadku waxa weeye inuu qasab maaha inay dadka kulmeen ka wada dareeriya meesha, inuu dad badan xigmad ka qaatana uu u baahan yahay. Waxaan ogahay inuu madaxweynuhu maanta og yahay wuxuu Muuse Bixiye raggii ka horreeyay ay ku fadhiyeen kursiga madaxweynaha marka la gaadho ama kursiga hoosta kasta marka la gaadho, qofka dibadda ka jooga siduu moodaya maaha. Kolle wax badan buu arkaya madaxweynuhu imika, dadkiisi wuxuu tahay imika kala baranaya. Marka waxba inuu ku degdego maaba, laakiin qolada maxaakiimta inuu qolada halkaa garsoorka kale waa u baahan ya.
Laba xukuumadood sidaas ula jaan qaadi karaa, laba xukuumadood oo kale
Wasa jaan qaadi karaan. Iminka markuu madaxweyne Siraayi qabsaday dalka anaa kuu sheegay. Horta madaxweyne meel uu ka fiican yahay jirto xagga aarsiga iyo waxaa inaanu ku dheeray baan malay. Madaxweyne degan yahay xaggaas ku in abaalkana mooyuu siduu ku yahay horta weli waxbay ima muuqdaan inaan arko. Laakiin horta siyaasigu waa inuu abaal yeeshaa marka hore uu dadka la soo halgamay iyo dadka la soo tabcay dadka dalka. Midda kale siyaasigu waa inuu yacni qofkii xitaa madaxweynaha Sira waad garanaysaa kuwii caayi jiray uu magaranaysaa magacaabay, xilka magacaabay mugti uu markaa uu karbaashay, hab siyaasi uu karbaashay, maad fahmin? Ninkii caayi jiray haddana berri ammaanaya waa dee ceeb weyn mugti. Inkastoo siyaasaddu aanay cay iyo hadday mucaarad tahay haddii kaleba qofka mucaaradka iyo qofka muxaafidkaaba cay iyo waxaa waa lagu wala siiyey. Siyaasaddu cay maaha, beena maaha, inaad ummadda xagxagatan maaha, diineen xitaa waa dhaqan xumo cayda iyo mucaarad. Laakiin weliba xitaa aad qofka been iyo ribo ka sheegto maaha, waxaad ku aragtay qofka adigu aad markaa kula tahay inaad ka sheegto wey.
Waxaa jira madax dhaqameedka iyagana xaaladda ka dhex taagneed muddooyinka ugu dambeeyay, qaar baa xataa buugaag soo saaray ee xukuumadda kaga cabanayaan. Maxaa kaaga baxay?
Nimankaas soo xisaabtamaya waa soo saaray, anu waan taageersanay. Weliba waxaan leeyahay qoladaa buugta soo saarta horta beeshun ka yara daayo, waxaad soo saartaan dhaqaalaha waddanka xitaa qaybta kaga jirtaan percentage-ka aad cashuur bixiyaasha ka tihiin. Qofku hadduu deegaankiisa cashuurtiisa ku xisaabtamo dee xaq buu leeyahay. Dadkaa waxba sheegan karin lama mid ah inuu yidhahdo hudheelkayga baa xidhmay, dad baa ku caaya hudheelkayga baa xidhmay.
Laakiin
War hudheelku waa cashuur bixiye. Waxaa la eegi karaa iminka hadday soo saaraan dalka dhan reerka iminka soo saaray buuggeed reerka lagu eedeynayo, hadday soo saaraan cashuurtay dalka soo geliyaan percentagekeeda waa hayaan, waa niman aqoon loo xirfad leh, way soo saari karaan. Hadday soo saaraan ka waran waa ay ummadda kale ka cashuur bataan, xaq miyaanu lahayn?
Laakiin de buugga waxaa ku qoraa argoosi iyo arrimo kale ku qornaa.
Anugu argoosiga maan fahmin, argoosiga maan fahmin. Weliba madaxweyne Ciro wuxuu ku dadaalay inuu markaa reerka madaxweynaha ka qaaday inuu hagaajiyo dee, laakiin waxay u baahan tahay wuu hagaajiyey oo xilal wanaagsan buu siiyey dee, laakiin xilalka inay difaacaan way madaxweynaha oo raggaasi dee beeshooda ay dhex galaan oo ka habsiyaadii ragga xilalka daa si siyaasigu ninkuu kaxaysto ninkuu qaato waa inuu reerkiisa ka difaaci karaa oo kaga filan karaa.
Ragga xilalka.
Dee wixii qaldan uu ka difaaci karaa, reerkiisa oo dhan kama difaaci kara, wixii qaldan uu reerkiisa sixi karaa intuu u tago. Haddii waad fahamtay, inkastoo dee reerku ayaynu dimuqraadi oo waddanka dimuqraadi, haddana waa inuu ka difaaci karaa oo dee ma garanaysaa siyaasigu siyaasi reerkiisa ku noqda. Dee marka inay xukuumaddii nimankan isgaadhaanba ilaan cid baa xidhiidh waa maaha isagana dee dhaqankeenu noqday. Marka haddii beesha cid loo magacaabo beesha ninkaasaa wakiiladii iyo waxaa ma garanaysaa dee had iyo jeer la saara soo ma? Dee markaas siyaasigu waa inuu reerka xidhiidh la yeesha oo dumiya haa. Markaa dee wasiirada eedee maanta wanaagsana la siiyey dee inay horta xukuumadda isku sii daayaan iyo beesha maahan inay ku kala dhex jiraan.
Ugu dambeyntii safarkii madaxweynaha Somaliland Jabuuti uu kaga soo noqday oo weliba mashaariic badan oo mashaariic mashruuca ugu weyn ahaa waddada isku xidhaysa Jabuuti iyo Somaliland, maxaa kaaga baxay?
Horta anugu ma jecla inaan Jabuuti hawleeda ka hadlo, laakiin anugu safarka madaxweynaha ee Jabuuti waxaan ka horreysiin lahaa Kaadisaba. Danta Somaliland in laga bareero u baahan tahay, danta Somaliland in laga bareero ayay u baahan tahay sida dhinacigaa looga bareeri jiray. Weli madaxweynaha hawshaa xagga Jabuuti arrinteeda ka bareeray ma hayno. Maca Muuse Bixi ku dhaho maalintii dhaweedu Muuse Bixi uu heshiiska la galay unbaa qoladan magaranaysa heshiiskii dee MOU-ga uu galay ay Jabuuti isku yara dhaceen, laakiin intii hore dee waa ku isleefleefiyey. Waxaa kaloo ceeb inagu ah had iyo jeer Jabuuti waynu tagnaa, si fiican bay noo soo dhaweysaa madaxweyne, si fiican bay noo soo madaxweyne wuxuu garanayaa war calanka iga dhig. Had iyo jeer calanka Jabuuti baa lagu qaabilaa nimankii failed state baa lagu qaabilaa calankooda. Nimanka Soomaaliya sheegay haddaan Jabuuti calankeena nagu qaabili karin waxba inuu ictiraafinay dee iska joogaan madaxweynayaasheenu. Bal waxaan naga go'ay noo sheeg.
Dhinaca mashaariicda ka waran horumarinta la isla qaatay?
Waxba islamaynaan qaadan Jabuuti, waxba inagama soo galaan, walaalun baynu.
Waddada isku xidhaysa Somaliland.
Inagaa ka dhaqaalo roon Jabuuti.
Waddada isku xidhan soo tila ballan qaaday aan arrintaas isla qaaday.
Arrintaas anigu dee inay si u fuli Ilaahay baa og, inay si u fuli Ilaahay baa oge. Hadday dee fushana waa wadadeena wada dhaxaysa. Dad walaalaheen baa Jabuuti ku nool. Mana diidan anagu Jabuuti horumarkeeda iyo wanaaggeeda midna ma diidan. Dee laakiin Jabuuti anagu ictiraafna ka dooni mayno, ma lihin. Dee hadday walaalaheen ictiraaf waa in qasab nagu ictiraafa. Laakiin waxaanu jecel lahay inaan is ixtiraamno oo madaxweynenu isagaa qaldan mar kasta in calan Muuse waag fadhiya, calankaas waag fadhiyay madaxweyne Siraan waag.
Marka waxaad leedahay calanka Somaliland kama muuqdo markaas.
Why not? Sida Ethiopia maxaa loo dhigi waaya? Maxaa calankan tawxiid kale u diiday Jabuuti? Maxaa si madaxweyne u sheegan kara leh? Waxaan ka haystaa waa maxay? Anigu waxbaan leeyahay dee Jabuuti namaba diidana, way iska ilowdaayeen, laakiin calanka dee inoo dhigto waa tii lagu qaabilay madaxweynaha jaalladeena, waa tii ku qaabilsay ku satay calanka ma diidanay. Madaxweyne walba malaha ilaabaya dee oo ay tahay dee inuu xusuusiyo madaxweyne dee wasoo si wanaagsan i qaabila, habka soo dhaweyntaadu way fiican tahay, dee walaalnimo calanka iga dhig dee si.
Ma jirta wax fariinood halkan u maraysa xukuumaddood leedahay halkaa iyo halkaasi wax ka qaldan yihiin, halkaa ka saxo saa dhah?
Xukuumadda waxaan leeyahay horta tiradeedu waa badan tahay, xukuumadda tiradeedu way badan tahay. Xukuumadda in la yaro wey. Waxaan leeyahay dadkaad magacowdina xafiisyada baa u xidhan ba. Wasaaradihii aad magacowday bal ka daba tagdhay madaxweynaha, bal eeg dheh. Xafiis weli wuu xidhan yahay, nin keliya looma geli karo. Dhaqankii hore wax laga bedelo wey. Haddaad taadun ku horaa sameyn imika baarlamankeena ayaa waxay isku haystaan mooshinkii Soomaaliya ha la xidhayo yaa la xidhay. Maaha arrin dan ay Somaliland u wadaan midkoodna isku haysto. Waa mucaaradkii shalay iyo muxaafidkii maanta. Iyo muxaafidkii shalay oo mucaarid noqday maanta. Waxa weeye Muuse Biixi iyo Siiraan yaa furay berigii wada hadallada soo maahayn. Iyagu ilaha jira maxaa dowladdeeda loogu diiway bay leeyihiin qodob kalena. Danta Somaliland ba lagama eegi. War hadday dan noo tahayna naga xidha. Hadday dan noo hayna naga xidha. Waxaan jecelnahay madaxweynuhu inuu ka baydho wixii hore. Isbeddelka la doonayana waa kaa. Maha Cali baa hebel, Cali baa Maxamed lagu bedelay. Wasiirkaagu imika xafiiskiisu u xidhan yahay. Wasiiradaadu waxaa u sheegtaa dadka u shaqeynaya inay curyaamina ku jirto oo meel u maraan ay sameeyaan oo dadka ay u shaqeynayaan dadka muwaadinka ay isgaanayaan. Wasiir kasta imika haddaad tagto xafiiskiisa aduu soo kormeer, shir baan ku jiraa buu odhanaya. Cidduu arkaa waa cidda madaxda ay wada hadlaan sarka. Qofkan miskiinka u shaqeynaya ma arkay cabanaya dibadda tahay. Iska daa wasiirku dhiijigaan arag. Haddaan dadkiiba arkeen wasiiradaada maxaad uga soo diraysaa dadka? Ma inay xafiisku ku quflaadaan iyagoo ay qanciyadooda adigu la yeedho taado shir baynu qabsan lahay kaale oo shirka golaa wasiir. Madaxweyne waxaan leeyahay haddaad wax bedelayso madaxweyne waxaad wax ka bedeshaa habdhaqanka wasiirada oo soo taxnaa, maaha isaga wasiiradiisun maaha, inkastoo kuwiisu ay ku xidhanba shaqadii ayaa ku xidhan oo albaabka hoosta uga xidhan yahay. Wasaarad keliya oo dhaqaaqaysa oo dhaqaaqada halkeed ka dhaqaaqda ma jirto. Midda kale, waar wasiir laba wiig aan joogin oo isbeddel samayn maad aragto wax magacaabaya. Bal wasiirka waxa weydiisaa halkuu dadka ku yaqaanay iyo wasaaradda. Soo maaha inuu 3 bilood wasiirka waxa loo dhiibay ilaa wax lagu wareejiyay heer gobol ilaa heer degmo. Waxa ugu fiican ee uu galaa wasiirku marka ugu horeysa inuu yimaado dowlad cusub baa timide, xafiis cusub buu inuu order iska geliyo oo xisaabta horta meel iska dhigo. Dalka lagu wareejiye, xafiisyada lagu wareejiye, dibadii iyo shaqaale lagu wareejiye inuu soo barto muddo 6 bilooda oo aan waxba bedelin horta dadka u barto. Markaasuu wax bedeli karaa. Wasiir imika yimidoo 5 cisho gudahood buu ku leeyahay halkaa waan joojiyey, la taliyey waan magacaabay, kaa waan joojiyey, kaa waan agaasimaha waan eriyey, ka weliba hataa waxaasoo kale waa dhaqamada xuma ee dowladnimada sii kharabiyo. Marka waxaa leeyahay dadka aqoonta leh.
Marka waxaad leedahay waa dhammaan wasiiradii soo maray dhar kore kaliya maaha.
Mee tii Muuse Biixi bay ka bilaabmeen. Oo waxaan garanayaa wasiirkii maaliyadda hore Muuse Biixi inuu 4 cisho gudahood ku bedelay dadkii. Kana wasiirka arrimaha dibadda waad ogeed wuxuu intaasoo la taliyan eriyey. Horta wasaaraddu inay baahan tahay kalimad daraasad samaysid. Xaq maanayn. Mid kale markaad hebel bedelaysa hebelkaad qaadanaysa inuu ku dhaamiyan kale maxaad ku ogaatay? Ileen wasaaraddaad ku cusubtoo ka timid bidaad ka timid.
Marka waxaad leedahay waqti ha siiyaan wasaaradahooda iyo kala barashadooda.
Iyo shaqaalahooda iyo dadkooda. Haddii la idhaha hebel wadani buu haye, hebelkii kaloo shaqaalaha la geliye bahasha oo reernimo loo geliyo nin reerkooda nin walba dooda ku wato waa ceeb waxaas. Hor waxaa laga koro dhankaa laga koro madaxweynaha intaasaan ku ayaan u soo jeedinayaa xukuumaddana, waxaan leeyahay halkaa ka sax. Hadda shaqada garanayna keen meesha haddii la idhahdo.
Aad baa mahadsan. Kaas waxaa ahaa Cali Xasan Cawaale. Aad baa mahadsan Cali.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.